Safarkii dheeraa tiimkan iskula soo wada jirnay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha SODMA, oo runtii ahayd xaruntii gargaarka ummadda Soomaaliyeed loo gargaaraya meel walba ay dhibaato leeyihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay siduu noola shaqeynayey. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa sida daal-la-aanta leh ee xildhibaanada iyo wasiirada gobolka Awdal ay uga shaqeeyeen in arrintaa ay gaarto golaha wasiirada. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadnaqayaa abaarta maanta la wareejinayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo gartay in qaranka awooddiisa iyo karaankiisa $500,000 ay ugu wareejiyaan shacabka gobolka Awdal oo runtii aada ugu dhibaateysnaa abaaraha. Waxaan kaloo halkan oga mahadnaqayaa oo mahadnaq gobolka Awdalna oga sidaa runtii guud ahaan dowladda Soomaaliya. Shacabka gobolka Awdal way u baahnaayeen, waana hordhac guddoomiye Muungaab oo ah guddoomiyaha ama odayga caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya inuu runtii si dhaba uga jawaabay oo ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guud ahaan effortskan socday lafdhabar u ahaa waa ku mahadsan yahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa lacagta labada $700,000 ee hordhaca ah waxay ku dhacday runtii accountka gurmadka abaaraha uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ummadda iyo shacabka loogu talagalay oo gurmadkan loo fidinayana ay yihiin ummaddii ku dhibaatooday, kuna baahitay, kuna mataqaanaa abaarihii ku daashadeen, xoolihii iyo ceelashana ay ka dhammaadeen ee gobolkaasayta jooga, ayna sugayaan si deg dega in alaabtaas loo gaarsiiyo. Iyaguna Allah u fududeeyo shaqadaa si xilkasnimana inay ku gaarsiiyaan dadka gobolka Awdal jooga ee baahidu iyo culeysyada xilli muddaha ku jireen. Waxaan rajaynaynaa gurmadka labaadna sidoo kale inuu si deg deg usoo gaari doono. Ilaahay baa ummadda siin kara baahidoodana dhammaystiri kara, laakiin inta tabarteenna ah ummadda gobolka Awdal waxaan leeyahay waa idiin maqannahay guud ahaan, waana la isku xiran yahay shacab iyo hoggaan iyo wasiiro iyo xildhibaanaba. Abaartuna annagoo iskaashanayna ayaan ka bixi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo runtii annagoo idinku matelana way idinka warhaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.